Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaa dhacda dadka social media ku jiro mararka qaar inay qof ay qalad ka galaan. Qofka ay qaladka galeen meesha ay ka raaligelin lahaayeen bulshadii oo aada uga carootay falkaas inay bulshadii ay raaligeliyaan. Bulshada way mudan yihiin inay dhahaan waxaan wax qalada sameeyey, wax qurux badan waay, laakiin aadan iloobin qofkii aad qalad ka gashay. Mararka qaar qofka waxaa dhacdo qalad asaga iyo Ilaahay subxaana watacaala inay dhacdo oo soo fariisto social media uu dhahay aniga tooba waa kasoo noqday. Adi Ilaahay waa Ilaahay subxaana watacaala inaad u toobad keentid muhiim maaha, inaad dadka aad u tustid muhiim maaha. So Ilaahay subxaana watacaala ayay kaala dhexeysaa. Inaad Ilaahay ku xadgudubtidna wax weyn waa. Ilaahay noomka subxaana watacaala inaan gudubno xuduudiisa. Marka xuduudaha hala ilaaliyo. Tan kaleente, intaadan soo fariisanin ka hor hadalka aad dhehaysid intee in la eg ayuu daaweyn karaa, intee in la eg ayuuse dhaawici karaa, inaad horta xisaabta aad ku darsatid waay. Hadalkaas qof bini aadan aa u geysatid, naftaada aa u geysatid waayo. Haddaad Ilaahay ku xadgudubtid, naftaada ayaad ku xadgudubtid. Ilaahay kuma baahna, asaa adaa u baahan, asaga kuma baahan. Soo anagaa u baahan, soo maha Allah subxaana watacaala. Tan kaleenta, haddaa rabtid inaad social media aad soo gashid, waa inaad diyaar aad noqotid nafsiyan, ama aad ku jirtid nafsiyan, waa inaad diyaar aad u noqotid falcelinta kaaga imaanayso mujtamac, mujtamac kala heer ah, mujtamac kala aqoon ah, mujtamac kala caqli ah, mujtamac kala ra'yi ah. Soo qof waxaa arkaysaa wax qaldan hadduu arko, akhlaaqdiisiya waxay tahay ixtiraam iyo tarbiyad aada u sareysaa lagu soo koriyey, inuu si qurux badan qofkii u hagaajinayo oo u saxayo, uu leeyahay saan maha, asagoon dhaawaceynin, asagoon ku xadgudbeynin, oo qofkii qaladkiisii uu dareensiinayo. Qofna waxaa waaye qof hagaagsan xataa hadduu arko waxaa waaye waa dhibaateynaya. Soo qof waxaa waaye hagaajin u samaysan yahay, qofna wuxuu u samaysan yahay burburin, inuu wax burburiyo, hadday ahaan lahayd mujtamacii, hadday ahaan lahayd akhlaaqdii, hadday soo marka dadku iska caynaya. Markuu qof arka waxaa waaye wax uu ku caynaya, xataa hadduu waayo wuxuu ku caynaya abuurka Ilaahay ku caynaya, wax uun waa ceeb in u raadiyo waay. Marka mujtamacaas markaa soo hor fariisanaysid, kala heerka ah, kala aqoonta ah, kala aqliga ah, kala tarbiyadda ah, kala bii'ada ah, qof wuxuu kusoo koray bii'o aad u akhlaaq badan oo hadallada qaar xataa ceeb ay tahay in gurigooda laga maqlo, xataa ay ceeb tahay oo ceeb ay tahay aan weligiis weligooda lagu dhihin gurigooda ay hadal noocaas oo kaleenta. Qofna wuxuu kusoo koray biyo maalin walba waxaa la iscaynaayo, aabba hooyo caynaayo, hooyo aabba caynayso, laisdagaalaayo, laisaflagaadeynayo, wax laisku turtuuraayo. Qofna waxaa waaye biyo edab leh kusoo koray. Marka labadaas qof isku falcelin ma sameynayaan videoga amba waxa aad sameysay oo qalad haddii ay kaa dhacdo, isku falcelin ma sameynayo. Kan waxaa waaye akhlaaqda darnaya fursad ayay u noqonaysaa oo adiga kugu soo xadgudbo, naftiisa ayuu xaq siinaya inuu xadgudub uu kugu sameeyo. Laakiin kii akhlaaqda lahaa si qurux badan ayuu wax kugu sheegaya. Si walba muhiimadda waxay tahay nafsiyan waa inaad adiga aad diyaar tahay ama ay kaa go-an tahay markaad soo horfariisanaysid mujtamacaas kala heerka ah, kala caqliga ah, kala aqoonta ah, kala edabta ah, inaad diyaar aad tahay naftaadii oo wixii ka imaado aad qaabili kartid. Waayo dadka qaar xataa markaa gashid profilkooda ma arkaysid, ma taqaanid, wax ma u saarno, awood malaha xataa ay kusoo baxaan. Dadkaasoo kaleento waxaa waaye nusqaan, nusqaan waaye dadkaasoo kaleento oo ah in qofkii uu rabi lahaa sidaadoo kale inuu soo baxo, banaanka uu soo istaago, laakiin aanu awoodeeda lahayn. Geesinimo ay u baahan tahay, soo maha inaad dadkii intaad soo hor fariisatid aad tiraahid waa hadlaaya. Ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay geesinimo. Marka haddii qalad uu kaa dhaco, qof aad ka gashay, qofkii toos u raaligeli adoo Ilaahay ka cabsanayo, adoo Ilaahay ka cabsanayo, oo qofkii aad qalad ka gashay raaligeli. Haddii tii adiga Ilaahay ay tahayna, hadda waxaa waa Ilaahay iyo adiga dhexdiina waxaa waa xijaab ma saarno.